Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa maalin Sabti ah, waa maalin Sabti ah, 13-kii bishii saddexaad 2021-ka. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV oo nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Waxaan rabaa inaan kaloo kusoo qaato maxaa iska bedelay madaxayga, maxaa iska bedelay madaxayga, iyo walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo ila soo wadaagay qiso uu ku arkay intuu isticmaalayo New Hair Lotion. La soco barnaamijkoo dhamaystira. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka. Intaan u gudagelin barnaamijka, horta waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe, subscribe-ka iyo like-ga inaan iga baqiilin. Subscribe-ka iyo like-ga ayaa wax ku nahay, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka. Intaan u gudagelin, mar walbo subscribe-ka iyo like-ga hanaga baqiilin, insha Allah bidnillahi kariim. Dadka waxay u maleeyaan gacanta marka wax ku cunayo ama ku cabaayo bidixday moodaan, laakiin bidixdeeda ma ahan, midigteeda waaye. Tana hadda midigteeda ah, laakiin qofka markuu daawanayo TV-ga wuxuu malaya ama uu daawanayo channelka in aan ku cabaayo midigta. Bismillah. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay markii ugu soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe, like iyo share intaba yaa lagaa weyn. Waa odagii Liban Bidaar Caawiye oo kiniiniyadiisa cunaayo fitamiinada. Barnaamijka intaan ku jiro waa inaan laqaa, haddii kala dhow waa iloobaya. Waxa la iloobo kiniiniga ugu daranbo waa kiniini aan dhaktar kuusoo qorin, waa inaa ilowda qasab. Fitamiinada adaa iskaa iskugu qoraayo moogta, waa fitamiin. Dadaa wuxuu soo weydiiyey saddexda xabo Liban Bidaar Caawiye hal mar miyaa laqdaa saddexda xabo? Yes, saddexda xabo hal mar baa laqaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddexda xabo hal mar baa laqaysaa. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho walaalaha ku xiran channelka da-du u dhexeyso 16 ilaa 26, 16 jir ilaa 26 jir. Fadlan ka digtoono waxyaalaha madaxaaga dhibka u keenaya. Fadlan ka digtoono waxyaalaha madaxaaga dhibka u keenaya, sida madoweysada, jilcisada, hair foodka, gelka, colorka iyo wixii lamidkaa. Wiil ahow, gabar ahow, fadlan iska ilaali intaa yar tahay. Isticmaal hal saliid, isticmaal hal shaambo, isticmaal hal saliid oo saliidda madaxa ah iyo isticmaal hal shaambo oo shaambada qubayska ah, insha Allah. Waxaan rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo saddexda xaba kaniiniga ah oo halka mar aan laqaya ujeedid waa 24-ka saac. 24-ka saac hal mar baa laqaaya. 24-ka saac haddaan fiidkii noqo, habeen dambe fiidkaan laqaaya. Maanta waa Sabti, habeen dambe Axadda fiidkii inaan laqaa qasaba, insha Allah biidnillahi kariim. Wax badan waa iskaga gartay. Waxaan rabaa inaan walaalaha qaarkoodna inta hadda isticmaalayay kaniiniyaashan waxaa iga istaagay wax la yidhahda sideedaba timo go'go, timihii gogo-ay ama timihii daadanaya ee iisoo saartay New Hair Lotion bataatan ba waa iga istaageen. Taa anaa kuwa hubo. Raadso meesha kugu dhow aa ka helayso fitamiinadan aan kula wadaagay, aan sawirada hore kula wadaagay. Meesha kugu dhow ka raadso. Su-aalaha walaalaha qaarkood haddaan ogolo su-aalaha WhatsApp ay igu soo weydiiyeen, walaal ayaa wuxuu igu yidhi: "Kan biotin keli kan ma isticmaali karaa?" Dabcan haa, waa isticmaali kartaa kan keli haddaa hesho. Haddaa kan hesho waa isticmaali kartaa. Hadba qofka hadduu wada helaya saddexdoodana wuu isticmaali karaa, laakiin haddii kan aa keliya hesho, kan waa isticmaalaysaa qasab. Waxyaalo badan ayuu kaa saacidi doonaa, insha Allah bidillahi kariim, sida maqaarka oo kale, unugyadoo kale, cidiyahoo kale, tinta. Sideedaba haddii maqaarkaaga uu jiran yahay, tintaada way adkaanaya inay soo baxdo ama ay ku caawiso New Hair Lotion. Maqaarka haddaa ka jiran tahay, New Hair Lotion inay ku caawiso, ama fitamiinada maqaarka ama unugyada soo saara hadday daciif yihiin, New Hair Lotion inay ku caawiso mar walbo way yaraanaysaa. Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo: "Saliidda waa isticmaalnay, afar xaba shan xabaan ka isticmaalnay, weli wax natiijana ma hayno. Afar xabaan isticmaalnay oo New Hair Lotiona, wax natiijo ma hayno." Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo: "Laba xabaan isticmaalay, kaala aragtinteeda, maasha Allah." Mar walbana waa ku dhahaa aniga, number two-ga, saliidda number two-ga ku qoran tahay raadso. Saliidda number two-ga ku qoran tahay goobo badan baa ka helaysaa. Haddaa Muqdisho ku sugan tahay, Banaadir Online ama Alyaqiin, Banaadir Online ama Alyaqiin, isgoyska Howlwadaag waa ka helaysaa. Alyaqiinna waa ka helaysaa, Banaadir Online waa ka helaysaa. Mar walbana waa ku dhahaa Barbaarta Gaashaan meel bay joogaan wixii saacidaada, laakiin.
Walaalo kamid a qaarkood waxay soo weydiiyeen, maxaa lagu kala garanaya kartoonka ku jirto? Markay saliidda kartoonka ku jirto Neo Hair Lotionka, midda lambar 2-ga iyo midda lambarka aan lahayn ma la kala garan karo. Midda lambar 2-ga ah iyo midda lambarka aan lahayn ma la kala garan karo oo lama kala saari karo, way isku eg yihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago inta hadaa uga baxo saliidda, waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal kamid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaal kamid a barbaarta gaashaaman guul qurux badan ayuu ila soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay laba xaba saliida, laba saliid oo lambar 2 ah, laba Neo Hair Lotion ah oo lambar 2 ayuu isticmaalay. Waxaa kaloo ii dheeraa ayuu yiri derma rollerka iyo kaniiniga hair volumeka. Kaniiniga hair volumeka 3 baan ka isticmaal uu yiri. Kaniinigan hair volumeka 30 xabaan ka isticmaal uu yiri. Saliidda lambar 2-ga laba xabo ayaan isticmaal uu yiri, derma rollerka iyo garfedha ama shanlada saa u taqaano. Waxaa kaloo kaa ilooway uu ila soo wadaagay walaalka, 30-ka xab markaan dhamaystuu yiri kadib waxaan bilaabuu yiri shaambada. 30-ka xab markaan dhamaystay kadib shaambadaan bilaabo. Marka walaalaha qaarkood waxay ku wareereen, ma laisku wadi karaa shaambada iyo kaniiniga? Dabcan dadka qaarkood kaniiniga way iloobayaan, laakiin shaambadoo kale ma iloobeysid. Dabcan aniga hadda kula hadlayo, kaniiniga hadda oo hair volumeka ma cuno, laakiin shaambadiisa isticmaalaa. Booska kaniiniga kaniiniyaasha kale igu jiro, booska kaniinigaas hair volumeka kaniiniyaasha kale igu jiro. Walaalkaa marka wuxuu yiri 30 xabaa isticmaalay, kadibna shaambadaan bilaabuu yiri. 30 xaba kaniiniga hair volumeka ayaan isticmaalay, kadibna shaambadaan bilaabay. Maasha Allah, guul qurux badan ayuu nala soo wadaagay. Derma rollerka laba waqti ayaa isticmaalay ayuu yiri. Waxaan wadaa ayuu yiri muddo 60 casho ah. Waxaan wadaa muddo 60 casho ah, waa 2 bilood keliya. Dadna waxaa waaye way rafanayaan, way dagaalamayaan. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaan leenahay guul wacan, dadaalaa wuu gaaraa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin afar xabo ama shan xabaan isticmaalna oo Neo Hair Lotiona, welina natiijo bayna, maxaa qaldan? Dabcan isku day lambar 2-ga inaad raadisid. Midda lambar 2-ga ah ayaa ka originalsan midda kale. Dhowr marna oo kula wadaagay midda lambar 2-ga ah. Fadlan inaad raadisid ama saa ku heli lahayd aad isku taxluujisid ku talagal lambar 2-ga. Hadda walaalkan waa kula wadaagaya sawiradiisa before afterka. Lambar 2-ga isticmaal uu yiri. Guusha quruxda badan uu gaarana waa aragtay timihiisa say isku bedeleen, before suu ahaa iyo after suu hadda yahay. Dabcan waxaan rabaa oo kale inaan dhowaan aan ila wadaago, walaalaha qaarkood horaa ugu sheegay in aan ila wadaago saliiddii aa sugayseen ama baashii cirada, insha Allah billahi kariim. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Liibaan Bidaar caawiya wax badan oo madoobeyse ka digee, ma madoobeysuu noo soo wadaa? Madoobeyso ma soo wada, insha Allah. Saliid waaye loo isticmaali doono. Saliid weli waxaa waa mid la buufinayo waaye, loo isticmaali doono cirada. Cirada hadday ku dilootay oo adoo da-yara oo 20 jira ciro ay ku dilootay ama circaanood saa u taqaano, waxaan kula wadaagi doonaa saliiddii aan kula dagaalami laheyd, insha Allah inaan kula wadaagaan rajeynaya. Way maqan tahay, waa dalbay, dhowaan ayayna imaanaysaa. Waa dalbay, dhowaan ayay imaanaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kuleeyahay mar walbo ku dadaal adoo gurigaaga joogo inaad ka shaqaysid madaxaaga, aad la dagaalantid bidaarta iyo wixii lamidka ah. Waxaan kuleeyahay fiidnimadaa ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.